Maxamuud Xaaji Yuusuf iyo culimmadii reer Puntland oo seefta galka kala baxay oo si cad iyo cod dheerba ku diiday diin la'aanta maanta Puntland ka jirta, dhaqan xumada Puntland ka jirta, dowlad la'aanta Puntland ka jirta. Si cad bay arrintii ilaa ay masaajidadii u gaadhay. Qodobkaas inta aana si qoto dheer kugu dul istaagin, qodobkayga labaad waxa weeye, waxaa jira caleemasaarkii Waqooyi Bari Soomaaliya. Dabcan waa maamul saddexaad oo Daarood usoo kordhay weeye. Isimada meeshaas tegi doona, isimada meesha aan tegi doonin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inay imaanayaan, iyadana qodobkayga labaad baa kugu dul istaagaya. Qodobkayga u dambeeya waxa weeye arrintii dhulka oo mar kale soo noqotay gobolka Banaadir, Xamar. Waxaan muuqaalka qaybta dambe kugu dul istaagaya Hawiye inuu dowlad rabo iyo Hawiye inuusan wax dowladnimo uusan rabin oo lagu daalayo baan qodobkayga u dambeeya kugu dul istaagaya. Waa qodob xasaasi ah, iga degdegi waayo. Haddii aan ku horeeyo Sheekh Maxamuud baan horta taariikhdiisa baraya. Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid ahaa, isagu qabiilkiisu waa nin Leelkasaa weeye, waa nin Tanada ah weeye, waa darbigii Daaroodka weeye. Ninkaan nin naxa ama nin beer jileec yaqaana ama nin runta ka gabanaya horta ma aha. Taas waa abuurtiisa iyo familkiisa iyo cidduu ka dhashay. Markii taa laga tago, wuxuu ku jiray isaga iyo Sheekh Cabdiqaadir Gacmay, Allah u naxariisto, iyo culimmada kale hadda la caayay oo laleeyahay Ictisaam, dadkan iyo waxtarkay Puntland u leeyihiin baan rabaa ku tuso, meelkaa tuso. Wuxuu ku jiray raggii maxaakiinta aaday oo reer Puntland matalayey, oo markay meesha tageenna oo rabay inay risaalada maxaakiinta soo qaadaan, Puntland keenaan, soo arkay inaysan meeshaas wax Ilaahay diinkiisa ah iyo wax dhaqan Soomaaliyeed ah iyo wax dadnimada ah meeshaas ay meeshaan Al-Shabaab dhali rabto. Markay arkeen in meeshaan Al-Shabaab iyo khawaarij ku jirto, waa nimankii dib uga soo noqday oo Puntland yimi oo shir jaraa'idoo weyn qabtay. 100 jeer buu dil ka badbaaday in la dilo. Saaxiibkiisa Sheekh Cabdiqaadir Gacmay masaajid baa inta loogu galay baa lagu dhex dilay. Sheekh Maxamuudna 100 jeer baa Ilaahay usha dhexda uga qabtay. Mid kale waa macallinkii tafsiirka isoo baray oo Qur-aanka isoo baray. Ninkaani nin dheeldheela haddaad u haysataan, dadka reer Puntland ka waraysta waxa uu yahay. Intaa markaa uga tago ammaantiisa iyo bogaadintiisa iyo khayrka uu dadka reer Puntland u leeyahay, hal midaan kugu soo gabagabeynaya. Abaarihii Puntland ka dhacay, Qardho ka dhacay, lacagtii waagii loo aruuriyey intii ka soo hartay dhowaan waayey. Hadda gurmadkii Puntland ay gaarsiisay Falastiin, raggii gaarsiiyey isagii culimmada kale ee lacaaya Ictisaam la leeyahay bay qayb ka ahaayeen. Waxtarka ay ummadda Soomaaliyeed u leeyihiin oo beesha Daarood u leeyihiin baan intaas horteeda kugu soo gebagabeynaya. Cidda culummada caydaan idin dul istaagaya. Waa nin hooyadiis xaaraan loogu tegay wey, oo xaaraan ku calool go'ay, ku calool galay, ama waa nin qof xaaraan ka shaqayn jiray uu dhalay wey. Qof haddaa aragto intuu meel soo istaago, ama Sheekh Maxamuud ha noqdo ama Sheekh Mustafa ha noqdo ama culummo u kala saaraya haddaa aragto, waa Wahaabi, iyo haddaad aragto waa Ictisaam. Waxaas qof ka sheekeynaya haddaad aragto, nimankan waxay xambaarsan yihiin "Fas'aluu ahla dukrum" baa la yidhi, "in kuntum laa taclamuun". War haddii aan cilmiga aqoon lahayn, dadka cilmiga iyo aqoonta u saaxiibka masalada ku wareertaan weydiiye. Dadkaani waa dad ahlu kitaaba. Haddaad u baahan tahay Ilaahay diinkiisa iyo tasbiixda iyo Qur-aanka iyo carruurteeda Qur-aan kuu barato oo xaasku Qur-aanka kuu barto oo adigu noloshaadu kuu hagaagto, hadda culimmada ka agdhowow. Laakiin haddaad qof xanuunsan tahay oo qof marka horeba xaaraan ku calool go'ayo ama wacalnimo lagu xaman karaba aad tahay, haddee ma kala garanayso culimmada. Marka nimankaan wax saxay ka hadleen, waxay ka hadleen in dalka Soomaaliya aan la kala jari karin. Waa run. Maanta waxay Puntland ay ka shaqaynayso, iyadoo Dhulbaantay Warsangeli ku xumaynaysa, bay waxay taagan tahay Somaliland in ictiraaf la siiyo wey. Qodobka Waqooyi Bari Soomaaliya inta iyo intay maqnaayeen dib baan u dhiganaya, qodobkayga dambe ku jirtaa. Laakiin shiikhu wuxuu ka hadlay inaan ummadda Soomaaliyeed la kala jari karin oo aysan macquul ahayn, in Imaaraadka iyo Yuhuudda iyo saldhiggaas Boosaaso ku yaalla uusan dadka reer Puntland wax faa'iida ugu jirin, in dal Islaam ah dal kale oo Muslim ah in laga weeraro oo waa Suudaan oo ciidan calooshood u shaqaystayaal ah in inta Boosaaso lagu aruuriyo, maalinta dambena in loo diro magaa waddanka Suudaan oo waxtar badan ummadda Soomaaliyeed u leh oo ardayda wax ka baran jirtay anugu aan ka mid ahay. Maanta mid kale aan idiin sheegaya, Siciid Cabdullaahi Deni Garow uu kusoo wajahan yahay berri ama saa dambe magaalada Qardho uu imaanaya. Markii taa laga tago, Garow uu imaanaya, wuxuu leeyahay isbeddel iyo waxbaa soo wadaa. Fariinta horta isaga u diray waxaa leeyahay inaad ero meesha magaalada Boosaaso joog. Boosaaso waxaa degan Dashishe, waxaa degan Cali Saleebaan, waxaa degan Cismaan Maxamuud, waxaa degan Ugaar Saleebaan, waxaa degan Warsangeli, waxaa degan Carab Saalax. Qabiil Daarood iyo Soomaali oo dhan baa Boosaaso degan. Qabiil sanadkii aala joogtay wax kaa faa'iiday adiga dowladdaada miyay jirtaa? Adiga ile shalay Garow waa cunaqabateynayaaye.
Iyo Ciise Maxamuud baa cunaqabateynayaa iyo Ciise Maxamuud saaxadda siyaasadda waa ka saaray raggii shalay adiga ku dhisay. Horta Ciise adiga kaa taariikh weyn waa raggaas Kismaayo markii la joogo, Buulo Xaaji ilaa iyo Kismaayo afkeeda reerkaas is cidna taraxin weeye. Waa reerka markii laga soo bilaabo Tuulo Jalam ilaa iyo meesha la dhaho Yaka Yaka afkeeda degan wey. Adiguna tuulo baa Dhulbahantaa tahay, kuma lihid Puntland meesha la dhaho. Shalayna iyagaa ku dhisay. Taasaa keenaysa inaad maanta tiraahdo reerkaas cunaqabateynaya, saasaa Boosaaso u jooga. Su-aashaan ku weydiinaya waa maxay? Kuwa aad la joogto, qabiilada hadda sheegay, wax faa'iida gaar ah oo dowladdaadu maadaamay guurto Boosaaso u gaartay, reer xoogaa dhaqaalahooda soo kabcay miyaa jira? Mise dadka Boosaaso jooga anyaxa baa moogta, anyaxa inay cunaan baa kasoo dhow, maceeshadii baa qaali ku ah, dekadii baad faamilkaaga iyo qaraabadaada u dhiibatay. Garowe dekadba ma leh. Magaaladii dhaqaalaha, ishii dhaqaalaha Boosaaso oo dekad leh baa dhallinyaradeedii bilaa shaqa abuur yihiin, oo ciidamadii Puntland dhaawacyadii waddooyinka ay xiranayaan. Bal waxa ay kaa faa'iideen, bal iisha qodha ay xirada ay xirinta nin adeerkaa taan ku weydiiye, waxba lagaama faa'iidin. Marka waxaad maqashay Asad Cismaan Diyaano iyo Cali Xooshiyo baa caleemasaarka imaanaya, sidaa darteed waxaa laga yaabaa inay Garowana yimaadaan. Kama celin kartid Asad Cismaan Diyaano, waa nin bahdira, kama celin kartid aad. Waa nin intuu reer Puntland u galay aad weligaa u gelin, xataa dhirta Boosaaso ku taalla isagaa beeray, adigu hal geedna ma aada beerin oo maanta lagaa faa'iido. Oo inta ciidan BS ay waddanka ay joogtay, iyaga iyo qabiil la kala celiyey gobolka Bari ma joogo. Adiga meeqa qabiil baa la kala celiyey ciidankaaga? Iisheeg. Adiga ina Diyaanaa lida kala celiyey, adiga Ciise Maxamuud baa lida kala celiyey, adiga iyo waxaa lida kala celiyey Leelkase, adiga Cumar Maxamuud baa lida kala celiyey, adiga Cali Saleemaan baa hadda isfara saari doona dhowaan, waana ogaan doontaa aad. Marka adaa ummadan ku akansaray, walaalo, magaalada Boosaaso joog, saas Ciise Maxamuud ha u cunan qabateysnaadaan. Bal inaad Ilaahay uga timi magaalada hanoo soo dhaafin, halkaaga joog, khayr Allah ku siiya. Arrinta Puntland iyo ciidamada Puntland baa fariin u diraya. Waxaan leeyahay ciidamada Puntland, horta munaafiqiin baa tihiin. Ciidamada Puntland gaarsiiya clipkan, munaafiqiin baa tihiin. Waxaa leedihiin nin la dhaho ina Cabaade oo agaasimo ah oo bah Dhulbaanta ah baa bur dhacay noo keenay. Burka dhacayaa usoo dhiibay? Siciid Cabdullaahi Deni baa usoo dhiibay. Adiga naagtaadi baad ka maqanta, carruurtaadi baad ka maqanta, mishaar ma qaadatid. Waxaa u qabtaa inaad Puntland u shaqaynaysa. Aniga dabcan nin reer Puntland ah iima shaqaysid. Waxaad u shaqaysaa Siciid Cabdullaahi Deni nin la dhaad u shaqaysaa oo qaad helicopter kugu keena, oo wax wanaaga iyo wax diina iyo wax dadka reer Puntland u faa'iida aan ka shaqayn baa daacad daacad isaga dhigtaa. Markaasuu sida cunug yaroo youtuber, wallaahi ciidanka Puntland waxay dhigeen. Waa run, ciidanka Puntland waa ciidan geesiyaala weeye, laakiin geesinimadiinu yeesa idin indhasaabina. Ninkaan iska celiya oo mishaarkiina u doonta oo dhaqaalihiina u doonta oo xaasaskiina iyo carruurta isba xaaskiisa iyo carruurtiisa beeru u sameey. Adiguba nolol baa kugu taxalluqda, laakiin intaa meel soo fariisatid sumcadda Puntland baa ceeb ku noqonaysa markaad tirahda agaasime baa bur dhacayay keenay. Yaa burka dhacay usoo dhiibay? Siciid Cabdullahi Deni baa burka dhacay usoo dhiibay oo raqiis kugu soo gaday oo agtiisa aad raqiis ka tahay. Maalin aan furinta kugu imaan, maalin aan ku dhiirigelin, maalin hadda waqti qabowgaa lagu jira aan dharkii dhaxanta kuu keenin. Waryaa askari oo naftaada been ha u sheegin. Waa run inaad dagaal xaqa ku jirtid, waa run in shacabka Puntland badbaado ay kaaga baahan tahay, waana runtaa mid lamid ah dowladda Puntland laga rabaa in adiga ku garab istaagto oo aad adiguna naftaada been u sheegin oo dowladda aad la xisaabtantid. Hadda culimmadii bay maraysaa, culimmadii waa kaceen, isimada culimmada ku xiga oo iyagana kici doona. Ciidamadan waxaa la rabaa inay kala gartaan inay Deni u shaqeeyaan iyo inay Puntland u shaqeeyaan. Haddaad Puntland u shaqayso, waxa maanta jira kuma aamusi doontid, shaqa la'aanta jirto kuma aamusi doontid, Dhulbaanta iyo Warsangeli cadow lagaaga dhigay kuma aamusi doontid, inaan waxba laguu qaban kuma aamusi doontid, canshuurtaada iyo akooma laga buuxsado kuma aamusi doontid. Intaasa fariintaasa kuusoo diraya. Ciidamo waagi hore dad daacada ahayde, sidee bay ku dhacaysaa wiilka BMBF ka oo Imaaraadka lacagta ka qaatay inuu ka wada bisha mishaar qaato, halka wiilka Daraawiishtaana uusan hal sano mishaar qaadan oo uu rabo in saa lagu samro? Wiilka ma ku samrayo, isagu lafkiis wax kaloo aan fiicnayn buu ka shaqeeya. Qodobka halkaasa kaga gudbaya. Waxaan dul istaagayaa imaanshaha Xasan Sheekh hayi dambeeyo. Waxaan dul istaagayaa waqooyi bari Soomaaliya isimada tegi doona. Horta isim kasta oo Daarooda, qodobka maanta meel ku qoro, isim kasta oo Daarooda oo xor ah oo xalaal ah oo xalaal miirda, isimada gaarsiiya muuqaalkan.
Meeshuu doona ha joogo, hadduu SSC Khaatumo yahay, hadduu Waqooyi Bari Soomaaliya uu yahay iyo haddii uu yahay mid Puntland jooga, wuu tegi doonaa, iyo mid kale Soomaaliyeedba wuu tegi doonaa. Laakiin isimkii ma qarinayo sidii naag sharmuutaa jirkiisa ka ganacsada oo 3000 oo BMBF la siiyo oo aan owalba gaajeesnaa oo reerkiisu way arki doonaan. Caleemasaarkaa ma tegayo. Qabiilkiisa anuu hadda ma sheegayo, qabiil aan hadda magacaabay ma jiro. Haddii isimkaagu uusan jirkiisa ka ganacsan, isimkaagu haddii uusan jirkiisa ka ganacsan, wuxuu tegi doonaa caleemasaarka. Maamul Daarood oo la dhisay isim ka harayo Daarooda ma jiro. Hadduu isimkaagu jirkiisa ka ganacsado, waxaad ku ogaan doontaa caleemasaarkaa ma tegayo. Oo lacagaha hadda la dirayo, ama Dhulbaanta ha noqdo, ama Majeerteen ha noqdo, ama Warsangeli ha noqdo, ama Mareexaan ha noqdo, ama Ogaadeen ha noqdo, ama Leelkasa ha noqdo, anuu isim aan magacaabaya ma jirto. Haddaan cod dheer idinkugu sheegay, isim aan anu magacaabayo oo aan carab dhabayo ma jirto. Laakiin adaa kale ogaan doono muuqaalkaa daawanaya. Qodobkaas adaa kuu dhiibay. Maalinta ismada aa meesha ka weydo baad ogaan doontaa warka aan sheegay inuu war runa yahay. Wuuna soo baxayaa warka aan sheegayo. Isimo badan baana tegi doonin oo lacaga loo diray oo bajad meel loo saaray oo qof baahan ahaa oo adigana hadhow ku dhihi doona waxbaa dulmanahay, waxbaa naga maqan, adiga uu isim ku yahay kula soo hor istaagi doona intuu wax iska jaqo. Qodobkaa meel ku qoro. Imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu imaanayo meesha la dhaho Laasacaanood, waxaan maqlayay Majeerteen kuwa sheeganaya iyo kuwa Cisaaq sheeganaya oo waxay leeyihiin hadduu Xasan Sheekh yimaado, Somaliland waxay soo qaadaysaa dagaal iyo weerar. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, Ilaahayow, aamin ii dhaha. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, Rabbiyow, Raxmaanow, hal xabo oo Cisaaq ay leedahay, Cisaaq ama Waqooyi Galbeed Soomaaliya, ha igu soo dhacdo. Ani Xasan Sheekh baa waxba iga quseyn, maamulka anaa iska leh, afkoodaan idinkula hadlayaa. Xasan Sheekh baa waxba iga quseyn, waa ku celinaya. Ra-iisul Wasaare Xamsan waxba iga quseyn, waa ku celinaya, anaa iska leh. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa in aniga Waqooyi Galbeed waxbad igu soo rido. Haddaan 370-ka maxaabiista ah haddaanan dhegta dhiigga u darin, kaasi gabar, kaasi nin hartiya kama soo bixina, gabar hartiyo ka soo baxay. Kow, haddii ilaa Burco aan lagu murminna, ey ay dhalay iyo dhashiisaana, ey ay dhalay iyo dhashiis baa ah. Waxa uu kuu sheegaya Siciid Cabdulaahi Denina iyo beenta uu kuu dhoodhoobayo iyo in aniga tolkay uu iga hari doono oo Majeerteen iga hari doono oo Dashisha iga hari doono oo Leelkasa iga hari doono oo Ugaadeen iga hari doono oo Mareexaan iga hari doonana, taariikhda xusaysee. Bal adigu aniga xabad iigu soo ri. Laba xiliyood baan halkaa dhiganayaa miidiyaha Soomaaliya o dhan oona dhegeysanaysa. Adigu bal xabad aniga dhankaas iyo og dhaqdhaqaaqyaa uu jira. Xasan Sheekh Maxamuud si uusan u imaan, hadduu yimaado si loo dhaho isagaa isku diraya. Ani Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ii yimaado waa madaxweynihii Soomaaliya, hadduusan ii imaanna waa madaxweynihii Soomaaliya wey. Dhulkaygusan aana ka gorgortamayn, qiyamka deegaankayga aana ka gorgortamayn, meeshaan anaa usoo dhigbaxay oo anaa iska leh. Ilaa anigii waxay iga maqan yihiin oo ilaa labida gaatama iga maqnaa baa weli xishoonaya oo weli isimadeeda warkooda maqlaya oo maalintii aad kabaha gacmaha ku qaadatana kaa haray. Waa aniga kaa haray hadda Soomaaliya o dhan oo ujeeda, aniga kaa haray baad maanta waxay leedahay dhaqdhaqaaq ciidan. Bal dhaqdhaqaaq adigu soo samee. Hooy hadday ku dhashay, adiga dhaqdhaqaaq soo samee. Waa isbaran doonaa, adiga dhaqdhaqaaq soo samee. Ragga noocan ka ahay haddaad baran weydo, gaal gaal dhalay baan ahay iyo dhashiis. Xasan Sheekh Maxamuud waa imaanaya caleemasaarka, isaga iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarraa imaanaya. Xukuumadda dhan ee dowladda federaalkana waa imaanaysaa. Meeshaas maamul saddexaad oo ummadda Soomaaliyeeda lagu dhisaya. Soomaali cid kala jaraysa ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud idinku Irir Samaale idin leeyahay, laakiin midda uu garowsaday waa midda ay garowsan waayeen Axmed Madoobe iyo midda ay garowsan waayeen Siciid Cabdulaahi Deni, inay iyaga maamulka ku gorgortamaan oo ay lafdhabar u noqdaan. Maanta booskoodii odaygii Daarood ahaa oo nool, Xasan Sheekh Maxamuud baa annaga noogu jira. Waryelkaba waa la caddeeyaay, Xasan Sheekh Maxamuud baa annaga noogu jira booska odaygii Daarood ahaa oo nool. Waana taageeraynaa, waana noo imaanaya. Adiguna amarkaaga ka ayaanta hore Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre imaanshihiisi baa lagu badbaaday. Ra-iisul wasaare wuu yimi, wax qaado.
Madaxweynahan haddu imaanaya, bal waxaa qaada hala arko. Waryaa, mid baan kuu sheegaya: haddaad walaalnimo rabtana, walaalnimo anigu diyaar baanu ah. Haddaad derisnimo rabtana, derisnimada ha ku qaato. Haddaad dhul rabtana, niyow laba qabiil baa kala nahay, aniguna Harti baan ahay, adiguna Cisaaq baa tahay. Xadkayagu dhulkayga Ingiriis kuma siin karee. Shalayba anaa ku keenay meeshaan, maantana anaa kaa cayriyey. Waxaan fariin u diray ummadda Soomaaliya, markhaanti ka ahaada. Bal nimankaa Dhulbaanta iyo Warsangeli oo maanta Cisaaqa loo soo raacaya, 15 sana ee deegaanka ka maqnaayeen, 15-kaa sano ee deegaanka ka maqnaayeen, hal maalina qof Hartiga kala oo ka daba tegay dadkaasi ma jiro oo yidhi, "War tolkan dhulkoodii maqan yahay, ha laga daba tago." Markay maanta dhulkoodii ay soo ceshteen oo ay dagaalameen oo xoogaa yaroo dhururuq aan ku darsannay baa annagii bay weli naga fadhiilaye. Waana dulmi cad weeye, iyo akhlaaq xumo cad weeye, iyo bareer cad weeye, iyo kibir cad weeye waxa lagula dhaqmaya. Wallahi bilahi, nimankaas aniga si waxaan leeyahay, war dadka iska celiya oo waxaa idin soo aada runta u sheega, oo kii tallaabo kuu soo qaado 10 tallaabo u qaad. Ninna xiliyahaaga ah maahin. Waa guulaysanaysaa insha Allahu tacaala. Maamulka waa la dhammaystirayaa, golihii wasiirada waa la magacaabayaa. Ciduu u baahan yahay maleh. Nin Ilaahay la jirana wuxuu Mulaxa iyo Axmedoobe oo nolosha ku uray uu ku falaya, dowladda Soomaaliyana haysta. Waayo, qodobka waxaan dul istaagaya dhulalka Xamar. Soomaaliya markhaanti ka ahaada. Sowiland ummadda Soomaaliyeedba waxay magaalada Muqdisho u rogmayso oo magaaladan problemkeeda u dhammaan layahay. Dee dadka jooga iyo shabaabba, shabaabkaaba badanba, dadka xalaasha ay jooga iyo shabaabka, dadka meeshaan aan dowladnimo rabin baa buux ah, ilaa shabaabka dowlad ma rabaan. War dhulka ma hooyadaabaa iskale? Soo dhulka dowladda ma leh? War intaasoo sano soo carruurta kuma aada korsanayn. War meeshaan soo lagu maray caasimada weeye, buushashka iyo qurunka iyo qashinka ka da. War meeshan haddaad xataa buushkaaga, haddaa magaalada buush ka dhisato, waa la duminaya. Laa ciidanka u sheega Soomaaliya, haddii qofka guriga uu isagu leeyahay uu buush yahay oo uusan dabaq ahayn oo uusan guri fiican oo magaalada foolxumanay hadduu yahay, waa lala wareegayaa. Mid ganacsada oo dhisanaya baa laga iibinaya. Hada wasalaam, hadal cataay waaliid adaa soo haray soo maaha oo le dowladda dhulka naga qaadatay, dhulka waa lagaa qaadaya. Shacab akhlaaq leh haddaadan noqonna, halkaas salaantaada lagaa calaamadinaya. Dabcan muuqaalka uu daawanaya Macalin Mahdi, dabcan muuqaalka uu daawanaya Asad Cismaan Diyaano, dabcan muuqaalka uu daawanaya Odowa, dabcan muuqaalka uu daawanaya ragga Hawiyaha ee qawaamiirta ee gobolkaas la rabo inay hagaajiyaan. War haddiidaan dadkiina ka adkaan, war haddiinaan mooryaantiina ka adkaan, war haddiinaan kuwiinaan dowladda rabin ka adkaan, war haddiinaan deegaankiina shabaab jooga idaan xoraysan, war aniga nin Daarood aan ahay, intaas iyo ka badan oo dhiiqa inaad dhex gasho waa rabaa. Inaad dhiiqa dhex gasho, nolosha ku fashilanto, dowladna aan kugu dhacdo, aan kuu imaado, wadaniyad beena kaaga sheekeeyo, adigana hayin aad ii noqotid. Anigu dabcan waan rabaa, nin Daaroodaana, laakiin waxba ima dheerid, aniguna waxba kuma dheerid. Guushaada aniga guusheyda ah. Adoo guulaysta, caasimadaasoo qurux noqota, mashaariicda ku hirgasha, caalamka oo dib Soomaaliya usoo milicsada, shabaabka oo laga saaro, hooyo dambe aan qarax ku dhiman ba aniga guushiina ah. Marka taa ka shaqeeya. Kuwaan dhulalka soo fagfagaya, dhulba halkan, dhulba halkan la yeelay, ma rabaan inaad qiyam yeelataan. Waxay rabaan inaad jiingadaha deganaataan, hadhowna idinku caayaan. Waxay rabaan inaad qaraxdaan, hadhowna idinku caayaan. Waxay rabaan in ii sheeg madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo nin Hawiyaha in la fashiliyaa la rabaa. Waxaa la rabaa kuwo kaloo Hawiyaha in loo adeegsado fashilka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa fangareynaya Mulaaxo iyo Axmedoobe oo noloshooda ku fashilmay, oo aniga tolkayga ah wax faa'iida aan ku qabin. Khasaare waxaan inaan dhex fadhiyaa ma jirto. Ilaahay baa iga markhaanti ah.